Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Taani, iyo maareeye ku-xigeenka isla wakaaladaasi Khadar Cali Carshe, iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ee RDA ayaa safar iskugu jira kormeer iyo indhaindheyn ku gaala bixiyey inta u dhexaysa Ina Afmadoobe iyo degmada Garadaga ee galbeedka Sanaaga, iyadoo deegaanadaasina ay mas-uuliyiintani si gaara u indhaindhaynayeen buundooyinka oo dhammaanba inta labadaasi deegaan u dhexaysa si rasmiya usoo gebagaboobay. Waxaana halkaasi wafdiga maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka uga warbixiyey habsami u socodka iyo bardhamaadka buundooyinka injineerka guud ee wadada Ceerigaabo, Injineer Xuseen Maxamed Cumar, iyo weliba injineero kale oo ku sugan deegaanadaasi shaqadu ka socoto.
Afmadoobe buundooyinkoogii iyo ayrshadoodii oo ah nidaam ahaan aynu dhammaystirnay. Waxaa kaloo jira aynu galaynaa, markii hore dee waddadu waxay ahayd laba qaybood. Qayb waxa weeyaan qaybta highwayga, qaybna waxa weeyaan drainage biyuhu mareen. Qaybta highwayga markii hore way
Maaragtay dowladdu iyadoon maaragtay hay'ade iyo cid caawisa aan jirin, aad iyo aad baan ula yaabnay. Dunida kale mashaariicda intaa leegda waxaa loo yeedhaa dad maalgeliyaala baa loo yeedhaa, injineeraa loo yeedhaa, khubara.
Ugu weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland intay jirtay la qabtay, iyadoo isku tashi la sameeyey oon lala kaashan cidnaba adduunyada. Arrintaasi waxayna tusaysaa inaynu qabsan karro wax kasta oo aynu isku dayno oo wanaagoo dhulkeenna iyo dadkeenna aynu qabanno. Waxay noqonaysaa wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumow.
Dhankiisa maareeye ku-xigeenka Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland Khadar Cali Carshe iyo maareeyaha guud ee wakaaladaasi Injineer Mawlid Nuux Ibraahim oo gebagabadiiyana hadalka iska daba qaatay ayaa dhankooda bogaadiyey shaqadan habboon ee sida wanaagsan ee howlkarnimada ah muddada yar loogu soo afmeeray. Waxay sidoo kale bogaadiyeen, mahadcelin ballaadhan hawada u mariyeen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah mas-uulka awoodda koobaad saaray inay si dhaqsaa qaranka Somaliland uga soo gebagabowdo waddadani baahida weyn loo qabo.
Xad bay noo tahay in maareeyuhu noo yimaado iyadoo shaqadii ee halkii ugu wanaagsaneed ay marayso, gacantana ay ku hayaan shaqaalihii mashruucu. Mudane maareeye, sidaad ka war haysaba, waddada tan waxaa gelayey 52 buundo. 52kii buundo saaka way dhan yihiin. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Dhowr iyo 30 horey u dhammaadeen, 19 aanu 3 bilood ka hor aynu dhagax dhigaynana saaka way dhanta. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. 19-kaa dambe oo ay ku hayeen laba shirkadood oo la kala yidhaahdo Arcon iyo Alnafura, runtii si milge iyo maamuus leh bay uga soo baxeen shaqadii. Annaguna waa ku kormeeraynay, waanu ku daba jirnay, wixii tala iyo toosinana waanu la joognay. Mashruucan 19-ka buunda ah oo aan odhan karo waxaa ku baxay nus milyuun, taasi waxay tusinaysaa sida dowladda tan uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi sida ay mashruucan uga hagar baxday. Nin ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo le dowladdu ma dhaafsiisnaa sheekh, runtii arrintaasi waxa weeye waa arrin qaranka kan 30-ka sano jiray siyaadada ceeb ku ah. Waa arrin waxa weeye waxyeello ku ah mudanaha ku hadlay in la yidhahdo dowladda Somaliland ma dhaafto sheekh. Waxaynu ogsoonnahay wadarteenba dalka inay soo mareen abaaro, inay soo mareen cudurro aynu caalamka kala sinnayn, oo mashaariicdii horumarinta in badan oo ka mida la joojiyey. Haddana madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay goosteen mashruuca waddada Ceerigaabo Burco inaanu mar qura istaagin. Ma Shiikh bay ku taallaa waddadan iminka aynu joognaa, mise waxay ku taallaa Saraar iyo Sanaag iyo Togdheer qaybo ka mid ah? Taasi waxay markhaati ka tahay hadalkaa uu mudanahaasi ku tiraabay inaan wax alaaliya wax ka jiraani jirin, oo ay tahay cadceeddii oo la doonayo in sacab lagu qariyo.
Ninkii gabayaga ahaa ee Carabeed waxa uu yidhi: "Qad tunkiru alcaynu dawa ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami." Waxaa laga yaabaa ishu inay dafirto fallaadhaha qorraxda oo tidhahdo qorraxdu maanta madooba, bukaan isha ku dhacay aawadeed. Qorraxdii way jirtaa, laakiin ishaa bugto aan arkaynin fallaadhihii qorraxda. Carabkuna waxaa laga yaabaa inuu inkiro biyaha macaan dhadhankoodii. Gobolka Saraar inaan wax caafimaad la yidhahdo ka shaqeeya aanu jirin, inaan ambalaasi joogin. Waxaan u caddaynaynaa bulshada reer Somaliland, gobolka Saraar waxaa jooga saddex ambalaas. Sidee loo rumaysan karaa paracetamol Oog ma taallo? Wax aad iyo aad xaqiiqada uga fog. Saakan waxaan la hadlay guddoomiyihii degmada Oog. Waxa uu ii tilmaamay MCH ku inuu 24 saacadood u shaqeeyo oo tiimkaasi aanay ka seexanin ayuu ii xaqiijiyey, isaga iyo guddoomiyaha gobolka Saraar oo aan labadaba aan la xidhiidha.
Ahayd kormeer kormeeradan u imaado shaqada ka mid ah. Waxaan kormeerayay shaqooyinkii aan qorshaysanay sanadkii 2022-kii. Kol hadduu gabagaba yahay, insha Allahu, maxaa ka qabsoon, maxaa soo harsan? Sida injineerka guud ee mashruucu sheegay, sanadkaa dhammaaday waxaa Ilaahay mahadiya inay u qabsoomay mashruuca oo noo hirgalay 27 kilomitir oo daamira iyo tiro ku dhow dhowr iyo 60 biyasaar oo iskugu jira noocyada kala duwan ee biyasaarada noocan iga dambeeya, pipe culverts iyo airstripyada amba meelaha kale buundooyinka jiifa Soomaalidu taqaano. Waxaan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka meel kastoo joogaan, khaasatan inta mashruucan gacanta ku haysa. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii bilaabay mashruucan. Waxaan aqoon u leeyahay oon maraa oon mari jiro lagu wada mari jiray inahan. Isbeddelka waxay ku samaysay waddada iyo sida deegaanka xitaa u noolaaday, qof kasta oo meesha mari jiray uu ka marag kacaya. Waddadu markay qaybtii hore dhammaatay sanadka bilowgiisii, waxaan laga degan tahay ilaa Gar Adag haddii la yidhaahdo biyo saaradina way dhammaystiran yihiin. Faceka labaadna wuxuu noqon doonaa Gar Adag ilaa Ceerigaabo inaha dhiman biyo saarada. Waddaduna badankeegii way wada dhammaystiran.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Garadag.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.